Daawadayaal, intiina la socota tartanka xiisaha badan ee tartanka adeega bulshada, waxaa dhammaaday wareeggii koowaad, islamarkaasina waxaa wareegga labaad ee tartanka arrimaha bulshada u gudbay.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaan tartankii wareegii koowaad, tartanka adeega bulshada Premier Bank maalgelinayso, aan kaga soo gudubnay guul.
Waxaan u gudbaynaa maanta oon taaganahay wareeggii labaad, oon isagana ka rajaynayna guul.
Waxaan kasoo gudbinay wareegii koowaad, waxaan u gudbi doonaa wareegga labaad. Waxaan rajaynaa insha Allah guul.
Waxaan kasoo gudubnay wareeggii koowaad oon kaga soo gudubnay guul.
Waxaan usoo gudubnay wareeggii labaad.
Waxaan ka qayb galnay tartankii adeega bulsho oo aan ugu soo gudubnay wareeggii labaad.
Waxaan usoo gudubnay wareegga tartankii labaad. Waxaan ku faraxsanay inaan usoo gudubnay tartanka labaad.
Gruubkaygan wuxuu imika u tartamayaa wareeggii labaad oo usoo gudubnay maalmo ka hor.
Sideeddaasi kooxood ayaa iyagana waxaa dhex mari doona afar tartan oo ay min laba u tartami doonaan, halka ay wareegga saddexaadna usii gudbi doonaan afar kooxood oo keliya. Sidoo kale bulshadii ku xidhnayd barnaamijkaasi xiisaha badan ee tartanka adeega bulshada waxaa lala socodsiinayaa in wareegga labaad ee barnaamijka tartanka bulshada uu dib u bilaabmi doono 10-ka bisha May, markaas oo sidii hore aad ugala socoteen aad ka daawan doontaan telefishinada ku hadla afka Soomaaliga iyo sidoo kale baraha bulshada. Ha moogaanina oo ha u daymo la'aanina barnaamijka tartanka adeega bulshada oo ah mid xiiso iyo xamaasad leh.